Rag iyo dumarba Shiine Culay. Shiine horta magaaladan waa yimid, waa ninka keliya habeenkaas fanaaniin Dalmaryara ha dhihin, Bashiir Jaabi ha dhihin,
Waa loo kala kiciyey, waa arkay.
Kacas ha dhihin, waa loo yimid, waa la soo dhaweeyey, waa loo kala kacshay. Sidoo kale xafladaa loo qabtay. Xafladda marka dadka hore caanka ahaa ee yimid xafladaha qaarna hoola loogu qabanayo, qaarna meel doona loogu qabanayo. Asaga hoola loogu qabtay, laakiin waxyaabaha waalida ah ee shactirada ah ee lala yaabay, qof walba maskaxdiisa micnaha aysan xitaa kusoo dhicin in waxaasoo kale ay dhacaan, waxaa waaye Shiino Cule meesha faras walba ku imaado.
Wallaahi faras hidihii iyo dhaqanka Soomaalidu soo xirtay, calankii wuxuu soo qaatay calankiisii ninkaa, yani waa mu'alif abti adeer.
Aniga maya, faraska horta wuxuu asaga dalbaday ama fikradu la yimid maaha, runtan kuu sheegaa, ma garata? Dadka asaga uu ka dhashay ee faamilkiisabaa ku sharfay, ma garata?
Waa loo diyaariyey miya?
Faraskan waa loo diyaariyey, si waxaa loo soo dhaweeyey milgaleh, ma garata?
Si fiican, wallahi bilaa
2 maalinaha xanuunsanaay. Habeenkaas dadka reer Minneapolis oo dhan waa isugu yimaadeen. Dadki soo galay oo derbiga kasoo booday waa yimaadeen. Waa la joogay horta xafladda, waa la buuxa. Aniga qudheyda waa tegey xafladda, ma fahamte? Laakiin Cadnaan muxuu kaga duwan yahay Shiina? Waa Cadnaan tikityada xafladiisa lagu galayay qof walba asaa gurigiisa ugu geeyey.
Isaga u geynayay ii imaada.
Guri walbo inta gargaraac u geeyey. Maxaa ka qaadi kartaa? Aniga 6 in the morning guriga beelkiisa liisoo garaacay. Markaasaa waxaa idhi, "Cadnaan, waa kaa qaatay, inaaf waa imaaha." Markaas inaaf baa idhi, "Inaaf waa ku barya, anaa imaahayo walaalo."
6dii subaxnimaa lagu keenay.
Yaa, 6dii subaxnimaa la ii keenay, ma fahamta?
Adeer, waxaa arki jiray aroosyada iyadoo yani gurigii marka waagigan yaraa mamada arki jiray wax loo keeno, dhihi jiray aroos maanta waxaa dhacay, aroos hebel ha laga soo qayb galo. Ma aroos baa ka dhacay meesha?
Wallaahi billahi, Cadnaan adag waa nin meesha waa la joogaa dad badan oo ugu abtiyaasha fiican waa adiga.
Yaa abtiyaal ku ahaa Ayubu?
Ninkan haddii Duduble ay abtiyaashiis yihiin, waa ninka fiican adduunyada.
Aniga.
Midda kale, qarso yaan lagu cunine, ma garate? Shib dheh, shib dheh, qarso waa la qarsadaa, wax fiican bas dhegta igu sheeg. Soo ayaga maaha sho dambaa oran il bay kula tuurayaan, hadda il kula tuurayaan.
Runa umudi wacayaa.
Abti, af Soomaaliga cidlada, af Soomaaliga cidlada isboojeeska maagadhiisa ayuu kaarlaabtay saxaafadii jaaniya u celiyaa banooniga.
Abtu waa ku wataa Jahani. Haddaad sheegteen nin birahan ee soo wada bax Jahani, meesha aad sheegayso waa meel aniga aan ku soo koray, aan ku soo barbaaray. Jahani maa ka timid? Haa, aragna ninkan Shaafici baa la yiraa, abtigiis baan ahay. Ninkii noogu qiimaha badnaay annaga abtigiis laxmi ah, gabar Maxamed Camalaha dhashay. Shaafici waa nin adag oo Habargidira oo Saleebaana. Ma saxay Shaafici mase waa qalde?
Aad iyo aad, abti, aad iyo aad.
Hadda waa kaas, waa kaas.
Ninkan Idris Bebe abti laxmi asagana waa moogta horta.
Idris Beeba Saleebaana dhala, waa ogahay meesha. Marka waxaan ku yiri ninkan meesha saaran nin waa isku xaafadna waa ahayn, waa isa soo kornay. Shaafici baa la yiraa, nin adag waaye, banoonigana waa ku fiicnaay. Nin i waran sidaada kale xaaladaada.
Oo ma yani ma yaraantiinii baa isgaranaysin, adeer?
Yaraantiini baa isgaranayna.
Baashaala, wallahi juba ku baashaala juba.
Dacyi haddii la keeno, TikTok waa lagu kala tegaa.
Wallahi billahi tala, laakiin abdacay nin kureejo badan waa ninkaas.
Abti, maxaajid baa saaran tahay Mr.
Yaabti.
Abti, maxaajid baa kaxaynaysaa, waxbaa kaa qiimaaya, kuwii fagax ka shaqeynaya saaran tahay.
Abti, maya, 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 wallah abti, bahal Actros 46 wataa, meesha lagama yaqaana gaari abtiga Xuseen Dherele wataahe.
Abti, iskuuska madaxa baa taagan tahay.
Actros, Actros, wallahi.
Maba laga helay xitaa gaari khatar ahe.
Wallahi baabuur khatar oo wata. Marka ninka waa dadka Maraykanka yimid ee caanka, anaa ka mid a.
Si fiican.
Aniga waa taqaanaa.
Si fiican, iyo Carlo.
Reere xalfad maahi, reere xishooda iska ahay. Aniga social media dhexdiisa waxaan ka ah bahal, ma garato? Banaanka laakiin way aragta, waa is aragnaa aniga adiga.
Si fiican, riwaayada arkay hadda cusub waa soo wadaba, xana daawana YouTube.
Kaana dambeeday beriga hore aad baan u sheekaysan jirnay, adduunyaana kala waday, waktigaa noo kala duwan, ma fahmaysaa?
Ah, wallahi adeer, waxa waaye laba qaaradood baan hadda kala tagnay, isku level xataa ma nihin, hadda waa iga level saraysaa, soo ma ogid?
Ilaahow haddaan kaa level sarreeyo, xaa ifartaa? War lejan baa tahay, halkan aad baa lagaaga taageeraa, been kuuma sheegayi. Dumarka halkan joogo 88% Idris bay afka ku hayaan.
Ar adeero, amaan boorsadii soo qaataa, waa markii ugu horreysay.
Sidoo kale waxaan kuu sheegayaa, maamooyinku waa ay kuu duceeyaan, sababtoo ah nin waxaa tahay dadka masaakiinta caawiya, wax la raadiya, dadka wax uga baarbaara, ma fahamta? Ajir shaqaysta. Adiga xoogaha yararkaa marmar waa iska dhiiqaysataa oo waa iska caysantaa oo waa
Dad baa iga xanaajinay adeer, wallahi nin xumi dad baa iga
Maya, maya, waxyaabaha qaladaadka aad gagashidoo kale waxaa dhaqaya sadaqada dadka aad la raadiso, waxyaabaha aad samayso, ma fahamtid?
Fiican, sax.
Marka waa sharfan tahay, dumarku waa ku taageeraan. Sidoo kale reer Qaatuma aad bay kuu jecel yihiin. Aniga iweydii, halkaan sooma joogo, aad bay kaaga dambeeyaan.
Ku sameeya ka qeyliyeen Bruno oo bilaaban Shaabalaale.
Ya.
Shabalaala banooniga u bilaaban waa fiican yahay, dhalinta hore waaye, waa dheeli yaqaanaa, ciyaal bulxuube waaye. Midda kale Shabalaala Bambaasuu nala joogano, markiitiguu deganaa, ma fahante? Ciyaal markiitigu Halkaasuu ku noolaay 1999 oo imaada asagoo 29 sano jiro, ma fahante?
Aad iyo aad.
Siyaad Barre markuu baxay iskuulka class 8 uu ahay Shabalaala, waa niga weyn yahay.
Waa weliyahay markaa galaasaydu 91kii ahaa.
Maya, 90 wuxuu ahaay class 8 Shabalaala, ma fahante? Saasay tahayna damiin uu ahaa lagu leeyahay, 2 sano class ku dhacay Shabalaala 1993 Unisonta, maaragtay?
Ha.
Ciididii Maraykanka markiisa Shabalaala keligiisaa qaxay. 93gii Shabalaala keligiisa qaxaan ku dhahay, tax ku kireystay. Kabacdi wuxuu tegay baraada magaaladu inta gees uga baxo. Marka dambe wuxuu aadabu dhulkaas micnaha Laascaana iyo Faqshin iyo meesha degaan, ma fahante? Nin weyn oo wax garto ah Shabalaala 93 keligiisa qaxay.
Maya, Shabalaala ma yeelo, Shabalaala ma yeelo, Shabalaala ma yeelo.
Inuu duq yahay waxaan ku ogaadaa aniga si u istaago.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Midda kale deeqo markuu qoslayo, maaragtay, gees dhan 72 laalaabaa kore miin waano.
Odayga waa
Maya, wallahi billahi tallahi, nin daa khibradaas ma sameyn kara. Nimcaan Ilaa alaab lagu sameeye, ma aragti? Oo go'aan keligii soo qaatay Nimcaan Ilaa gadaal oo ka raacday markii banooni dheelaayeen, nin oday ma sameyn kara actionkaas.
Maya, fiiri, sidaani camal oo samey karaa ninka hadduu laacib ahaa jiray. Banooni ma iloobayo, banooni iyo baabuur lama ilooba labadaba, ma fahanta adi? Iyo mid damiina arkaysaa kulaha, ani wallaahi antaan banooni ma dheelin, waa iloobe. Banooni maba iloobo, banooni iyo siigo iyo waxyaabaha aan la iloobin waa, ma garatay? Wallahi daqiisu waxyaabaha la iloobi karna jiro. Hadda fiiri, haddaadan naag 30 sano arkin meesha ku yaalla ma iloobe. Si kastooda naag ayaan aadan u arkin bahalka maqoorta ka raadinaya, waa taqaanaa meesha ku yaalla, soo maa? Waxyaabaha la iloobi karaa jira, ma garatay?
Ha, laakiin adeer hadda laakiin maasha siigadoo kale waa la iloobi karaa. Soo qofka inta badan markuu dhalinyaro yahay, 15, 16, 20 meelaha ha waxyaabaha waa shaqadiisa, masaajidka dhis dhagax la dhigayo.
Liyahow, ana wadaad ma ihi. Masaajidka qofka markii uu dhagax dhigayo waa inuusan weligii soo sinaysan, taas waa maqlay, ma fahantay?
Sax.
Qur-aanka may ku jirtaa, Idrisow, taas?
May.
Qof masaajid dhagax dhiga, qof aana siigaysanba adduunka ma jiray. Taas masaajid lama dhagax dhigeena oo malaynaaba.
Maya.
Masaajidka adimaya xataa uu sameeyey maa leedahay?
Maya, midaa jirto.
Si maya, siigo kuma jirta, sinadaa la diida keliya.
Ah, la iska yareeyo haddaa la iska dhaafi karin. New South Africa iyo baasha.
Yarayn markaa leedahay wiigii ma marba ma wiigii ma saddex jeer baa bishii waa yaraynta waa maxaa loola jeedaa yaraynta? Dadka waa inay U fasir.
Maya. Maya, yareenta markaa leeyahay waxaa laga wadaa habeenii maalin yaan laga dhigin, ama habeen ha laga dhigo ama maalin ha laga dhigo waayo. Ama habeenkii ha laga dhigo ama maalinta laga dhigaa ka wadaa.
Adeerka midaan weydiinayaay, had ka waran in case iyadoo lagula joogo adigoo Ayuub Kaarla ah, albaabku kuu xiran yahay, daaqadu ay kuu xiran tahay, ma laga yaaba inay sii kugu soo dhacdo?
Aniga?
Ha, waa lagula joogaa ma keligii ma tihi, albaabadan ay kuu xiran yihiin, only two baa tihiin, ma laga yaaba inay kugu soo dhacdo siigo?
Ma naagaa ila joogto mase nin?
Yaa kula jooga?
Naag aan dhar wadin waa ku hortaagan.
Maa wara ayada. Waa darre, waa eedo darre. Naag qaban ayadoo kula joogto inaan gacan isla aado waa tii ugu dambeysay. Ka dhacaya, ayada isku qaadi lahaa.
Wallahi 2003 ka dhacday.
Ya.
Drisbebe meel kale u socdaa, Drisbebe meel kale u socdaa.
Aniga nin waxaa jiro horta saaxiibkii waa sheeko iga sheekeeyey Deeq Geesood, iyo maanta waxaa idiin sheegaya Idriis. Ninkan wuxuu ahay muqiil waayo, ragga garaabada cuna waa qurbuhu joogaa. Marka wuxuu sameyn jiray semberi taleefankaasuu micnaha saarnaa jiray, ma fahanta adi? Ragga micnaha taleefanka qaraabta u ahaa. Hal naag oo ay isku wadan joogaan, laba magaalay kala joogeen, 3 sano oo toosay saaxiiba ahaayeen. Saddexdaas sano oo tooskaana taleefankayga maarad ka bashaaraya.
Baashaan sidee ah?
Taleefankay kala kacsanayeen, no.
Haye, waa laba nin.
Waa nin iyo naag waaye.
Haye, sax.
Waa la sheekaystay. Markii la sheekaystay, ninkii wuxuu yiri, saaxiib, qoftii gacan gacana la aaday.
Ha?
Gacantii Gacantii iska fujisay bro, waxay dhahday, "Sorry, degdeg jooji."
Macnaha. Haye.
Marka guriga laba qol iyo fadhiyo ahay.
Haye.
Laba qol iyo fadhiyo ahay. Wuu xanaaqay, wuu ka kacay, saq dhexe ahayd, qolkiisuu galay. Qolkii kalena wuxuu dhahaa seexa ayada. Qolkii kale markay gashay, 5 daqiiqa kabacdi taleefonkay kasoo wacday.
Haye, waa hal guriga lagu guda jiraa.
Hal guryaa la jooga.
Drisbebe wax soo socon barate.
Way ku soo sheekadeen.
Marka ay soo wacday, macaana ii waran, ma fiican tahaa? Boorinaa dareemaha, ii sheekeeno. Waxay rabtaa, uu yidhi, labada qol ee isku dhegan anagoo kala jirno inaan taleefonkaas ka raaxaysano. Marka waxa igu soo dhacday, waxaa barata waa baaska.
Waa baaska.